Qodobada ugu doorkoran warkiinan xagga telefishinka waxaa ka mid ah xuska maalinta caalamiga afka hooyo lagu soo gabagabay gobolada dalka gudihiisa ee kala ah gobolka Tajoora iyo gobolka Cali Sabiix. Degmada Qalaaf ee ku taala xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya waxaa baryahan dambe ka muuqda kobaca dhaqaale iyo horumar dhinacyo badan dhale. Maalin dhigbixin ah ayaa laga qabanqaabiyey rugta shirkadda Jabuuti Telecom ay ku leedahay caasimadda Jabuuti. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Xuska maalinta caalamiga afka hooyo laga soo gabagabay habeenkii xalay toole magaalada Tajoora ee waqooyiga dalka. Munaasabadaasi waxaa kasoo qeyb qaatay oo goobjoog u ahaa dhammaan beesha Canfarta ee degmadaasi iyo weliba shakhsiyaad badan oo ka yimid gobolada Dikhil iyo weliba Obokh.
Rahmani sanoy, ya bismillah sanoy, bismillah maoy, Arrahmani keli horaw,
Sidoo kale munaasabadaasina waxa uu joogay gudoomiyaha gobolka Tajoora Cabdirasaaq Daawud, madaxa tuulada mudane Xumada Barkhad, xubnaha golaha heerka gobol ee gobolka Tajoora, culamaa udiinka iyo ardayda iyagu ku jira dugsiyada hoose waxbarashada. Munaasabadaasina waxaa soo qabanqaabiyey golaha heerka gobol ee gobolada Obokh iyo weliba Tajoora oo iskaashkii la yeeshay ururka Canfarta Speak Campaign ee uu gudoomiyaha ka yahay mudane Shiximo Wata. Munaasabadaasi waxaa lagu soo gabagabiyey heeso hidiyo dhaqan ay soo bandhigeen kooxda Arxotaba lagu magacaabo, halkaasi ka luuqeynaysay Muuminaha Cabaas. Sidoo kalena waxaa mudajiyo halkaasi kusoo bandhigay Xamadu Dabale. Hadal gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeediyey madaxa tuuladaasi Xumad Barkhad waxa uu sheegay, waxa islamarkaana uu fariin u gudbiyey dhammaan beesha Cafartu in ay daryeelaan afkooda hooyo oo ay ilaaliyaan kuna dadaalaan sidii ay u kabwan lahayeen afka hooyo oo dubdhexaad u ah nolosha.
Isaddala sinam barissay.
Sidoo kalena munaasabadaasi waxaa hadal gaaban ka jeediyey Shixin Wata oo ah gudoomiyaha ururka Canfarta Speak Campaign, waxaana u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Tajoora mudane Cabdirasaaq Daa'uud, xubnaha iyuu kasoo shaqeeyay qabaqabada xuskana maalintan caalamiga ee afka hooyo iyo weliba kooxaha iyagoo kusoo bandhigay halkan heesaha hidihi iyo dhaqanka kala duwan oo ah kooxda Arxootaba. Waxaa sidoo kale uu mahadnaqay dhammaan dadka kasoo qayb qaatay xuska maalintan caalamiga ee afka hooyo ee lagu qabtay magaalada Tajoora ee waqooyiga dalka. Kadibna waxa aanu waraysiyo hanu la yeelanay xubnihii iyagoo kamid ah soo qabaqaabiyey xuska maalinta caalamiga afka hooyo iyo weliba dadkii ka qayb qaatay xuskaasi.
Kulli kel takkem faxximta
asaaku. Shixin Wata oo ah gudoomiyaha ururka Canfarta Speak Campaign waxa wari xuskani si wanaagsan ayaa u dhacay, waana markii ugu horeysay ee lagu qabto gobolka Tajoora. Sanadada soo socotana waxaa lagu qaban doonaa oo filaya gobolka Obokh. Bulshaha walba afkeega iyada ayaa horumarisa.
Xukuumadduna way caawisaa. Waxaa sanadkani dusha mas-uuliyad dusha iska saaray oo isxil saaray xubnaha ka tirsan heerka gobol. Sidoo kale waxaanu waraysi aanu la yeelanay Yuusuf oo isagoo ah nin Maraykan ah kana qayb qaatay xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo. Yuusuf waxa uu yidhi: "Waxaa igu dhaliyey in aan afka Cafarta aan barto kadib markii igu adkaaday afka Faransiisku. Waxaa isla markiiba jeclaaday in aan u beero afafka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti laga isticmaalo ee ah afka Cafariga iyo weliba afka Soomaaliga. Hadda afka Cafariga si wanaagsan ayaan u garanaya haddii ay noqoto ku hadalkiisa iyo weliba qoraalkiisa. Sidoo kale naxwihiisana si wanaagsan ayaan u garanaya, waayo 7 sannadood ayaan deganahay Tajuura. Marka aan tegayo dukaanada amba suuqyadaba ma kaxaysto qof ii turjumaha afka Cafariga, balse keliday ayaan kula hadlaa, waana isfahanaa dadka iyagu goobtaasi jooga. Waxaan u mahadnaqayaa beeshaha Cafarta." Sidoo kale xuska maalinta caalamiga afka hooyo waxaa laga soo gabagabeeyey magaalada Cali Sabiix. Munaasabadaasi oo si wada jir ah ay usoo qabanqaabiyeen golaha heerka gobol ee gobolka Cali Sabiix iyo xubnaha ka socda Somali Speaking PEN ayaa waxaa u joogay oo munaasabadaasi daadihiniyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada oo si kumeel gaar haya jagada wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, mudane Yaasiin Cilmi Buux. Waxa uu joogay oo ka qayb qaatay wasiirka hoyga iyo deegaanka, mudane Cilmi Cobsi Wacays, wasiirka waxbarashada tacliinta sare Cabdi Ibraahim Cabsi, gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Subana Rayaale, maamulaha bankiga dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti Jaamac Maxamuud Xayd iyo xubnaha ku jira ururka Somali PEN oo horkacayo Doctor Maxamed Daahir Afrax.
Qaybta cilmi baadhista wasaaradda tacliinta karitaanku waxay weyday hab loo dhigi karo afkii hooyo, hadday tahay af Cafarta, hadday tahay af Soomaaliga. Baadhitaanku waa fikir soo jeedinayo macallimiintii iyo aqoon-yahanadii ku takhasusay habka afafka loo dhigo. Waxaana laysku dayay in la adeegsado, waayo sidii ugu dhow ee iminka lagu bilaabi lahaa. Maxaa yeelay haddii la yidhaha berri ha la sugo, berri berri unbay kuu dhiibtaa, laakiin maanta ha la bilaabo waa degdeg.
Geel jiruhu waxaa la yidhi geela u wada jirtaa, ninba hashiisana isbuu u ilaashadaa. Kolkaas annaka waxaa nagu habboon haddaan reer Jabuuti nahay in afka Cafarta iyo afka Soomaaliga aan itaal ka saarno oon si gaara u ilaashano. Maamaha Soomaaliyeed baa tiraahdaa geelu meeluu dayey ma idla. Hay'adda UNESCO iyo dowladdeena oo iyaduna maalinta 21-ka February joogtaysay in laga dhigo maalin la xuso afafka hooyo, waxa ay sheegeen waxbaa ka jira oo geelu meel uu dayey ma idlo ayaan ku maahmaahnaa.
Waxaan u malayaa doodii halkan ka dhacaysay iyo khaasatan dhalinyartii ka hadlaysa halkan, dad bay la hadlayeen baan u malayaa, dadkaasoo ugu horreeyaan dee waalidadu, hooyada, marka dadka dowladda loo beedhana, khaasatan wasaaradda tacliinta. In Idriis sidii luu sheegayey haddeer toole 4 sanaan ka shaqeynaa iminka barnaamijyada afka hooyo si loogu baryey tacliinta wasaaradaha maxaa iskoolada waddankeena. Haddeer markuu Idriis caynkaa yidhi, dhanka dambe waxaan ka maqlayay ma Fariiskaa lagu bedilaya. Waxaan u malayaa barnaamijka maanta oo kalena halkan wuxuu dhiirigelinayaa marka ciyaalkii la dhex tago iskoolada, marka sidaa loo tarsiiyo wuxuu jeclaysiinayaa afkooda. Waxaan weydiisanayaa abwaanta iyo Somali PEN iyo wixii kale soo jiraba inay iskoolada nala noo yimaadiin, ay nala shaqeeyaan.
Xuska afka hooyo waa kelmad qaaliya weeyaan. Qaaliga waxa weeye waxaa ku dhex jirta kelmadda hooyo. Hooyo waxay tahay waan garanayna, waa tii intaa naga soo dhigtay. Waa kelmad qaaliya weeyaan. Waxa u horeysa ee ay afka u horeeyana bartana waa afkii hooyadeeda ka dhaxashay. Af kasta, 10 af hadday taqaano, kuma baraysay, waxay kugu barbaareen afkii hooyadeed iyada lagu soo barbaariyey, hooyadeed, hooyadeed, hooyadeed ay isku soo barbaariyeen. Tacliinta doonaha yaqaaniin.
Marka hooyadu macnaha lagu fadhidaa halkaa wax kastana ka soo ayay ka soo beermaan intayday ku leedahay afka.
Munaasabadan qiimaha leh ee lagu xusayo maalinta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay u hibaysay afafka hooyo, waxaan u malaynayaa waa wixii wanaagsanaa noo qabtay dadkii nimankeena naga kaxeeyey, afkeena naga kaxeeyey, kolkii ay arkeen inaan lunnay, inayna yidhaaheen warbarkiina u soo noqdo. Waa wixii weynaa malaha ay noo sameeyeen bay ila tahay maalintaas. Kal hore wakhtigan oo kale maalintan waxaa guddoominayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dadaal dheer u soo galay in fanka uguna jira in dhaqanka saray loo qaado. Maantana hawl qaranka ay leedahay waddanka dibadda uga jooga, dhaar ahaan annagu ma buuxinayno halkiisii ammaantuu dhaqanka u soo jeedin lahaa iyo ididilo wixii uu nooran lahaaba way ka maqan yihiin. Sanadkan waxaa la gartay in lagu qabanqaabiyo xafladan lagu xusayo afafka hooyo in lagu qabto Cali Sabiix iyo Tajoora. Cali Sabiix waxaan idin leeyahay hambalyo, waad mutaysateen, mutaysateen sharaftan goonida ah ee munaasabaddan halkan aad ku samaynaysiin. Waxaan maran Doctor Afrax la sheekaysanayay kolkii ay qabanqaabinayeen maxaa ahayd munaasabadan, waxaan idhi war Cali Sabiix waxay ka mid tahay dhulka weli dhaqanku sii qoyan yahay. Maana waxaan helay waraalli baad iga aaminsan haddii aan qaldamay malaha, waxaan idhi baal agarka u dhow, baal agarka noloshooda qiimaha uu ku leeyahay iyaa ugu wacan inay dadka kale intaa ku dhaafaan uu dhaqanku uu sii jiro.
Gabagabadii munaasabadan ee qaybta ka ah xuska maalinta caalamiga afka hooyo, halkaasi lagu soo bandhigay carwo buugag ah oo lagu qoray afka Soomaaliga. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa lagu soo bandhigay halkaasi carwo buugaag ah oo ku qoran afka Soomaaliga, waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobol oo si kumeel gaaraan jagada u sahaya, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Yaasiin Cilmi Buux, iyo wasiirka hoyga iyo deegaanka Mudane Cilmi Cobsiye Wacays, iyo maamulaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti Jaamac Maxamuud Axayd, iyo shakhsiyaadkii uu ka qayb qaatay xuskan maalinta caalamiga afka hooyo.
Waa si aada u heer sarreysa runtii oo aad inoo farax gelisay intanada martida ku ah Cali Sabiix, waana si muujinaysa in ay Cali Sabiix run ahaan u qalanto oo aanan ku qaldamin markii aanu u garannay inay noqoto meesha ay sanadkan ka dhacayso xafladdan u damaashaadka maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, oo kadib markii kal hore lagu qabtay caasimadda barnaamijkii weynaa ee toddobaadka afka hooyo, aanu sanadkan u garannay in aanu ka codsanno gobolka Cali Sabiix, laga soo bilaabo madaxdooda, muxuu ahaa, guddoomiyaha gobolka ilaa iyo carruurta yaryar oo dugsiyada dhigata iyo inta u dhaxayso dhan ay muujiyeen dareenkaas. Yani waxa weeyaan waa wax aad u heer sarreeya runtii farxadna gelinaya.
Waa tahay, Doctor Afrax, sanadkii hore ayaa ay qabanqaabadii u horreysay ahayd xuska maalinka caalamiga afka hooyo. Maanta waa markii labaad. Maxaa soo joogtay labadana? Maxaa maanta laga faa'iidaystay hirgelinta maalin noocaasiya oo iyada la qabto? Maxay faa'iidadu tahay? Maxaase sanadkii hore iyo maanta u dhexeeyo afkii hooyo ku soo kordhay ayaa la odhan karaa?
Waa su'aal aad u fiican. Haddaan laba su'aalood wanaagsan weeyaan. Ta hore oo ah yani maalintan caalamiga afka hooyo iyo faa'iidadeeda ama sababta loo keentay, waxa weeyaan maalintani waxa ay soo jirtay xuska, yani in la xuso maalin la yidhaahdo lagu magacaabo maalinta caalamiga ee afka hooyo, waxaa la bilaabay waqti iminka laga joogo 7 sannadood. Qaramada Midoobay hay-addeeda dhaqanka iyo cilmiga UNESCO iyo waxbarashada markii toddobaad ayay sanadka maanta Isla muxuu ahaa waqtigan annagu aanu xusayno tani oo ku xusayno Cali Sabiix, waxay ku xusayaan Paris, iyadoo ay ka qayb galayaan waddamada adduunka oo dhan oo ka badan 130 dal oo UNESCO xubno ka ah. Wakiilada u jooga Paris ayaa isugu tegaya halkaa. Marka waa markii toddobaad ba iyaga u tahay, annagana waxay noo tahay markii labaad. Marka sababta ay UNESCO oo matalaysa adduunweynaha ayaa go'aamisay ama jidaysay maalintan in sanad walba loo dabaaldego bishii November sanadkii 1999-kii. Sababta ay u jidaysayna waxay ahayd waxa ay UNESCO cilmi baarayaasheeda iyo khubaradeedu ay muxuu ahaa soo hubiyeen in ay afafka adduunka maanta looga hadlo oo tiradoodu gaarayso 6700 oo luqadood, in ay in ka badan 3600 oo ah yani kala bar in ka badan ay khatar ku jiraan oo ay dhimanayaan muxuu ahaa muddo gaaban oo ku kooban 50 sannadood dhexdood inay ku dhiman doonaan haddaan loo gurman oo wax laga qaban oo la daryeel.
Waxaa midhihii ugu horreeyey aan aragnaa maanta, iyadoo halkan lagu xusayo maalintii afka, inaannu aragno dhallinyar hal abuur ah oo iyagu aan la filayn sannado qaarkood muddo yar ka hor inay dhici karaan inay dhallinyari iyadoo intay isku tagto afkeennii ay rawaayada ku samayso. Waxaan halkan weliba si gaara uga bogaadinayaa raggii u soo howlgalay ururkan habayntiisa, ka shaqayntiisa, oo aan ka xusayo si gaara aanan wada sheegi karin, Doctor Afrax Xaashi Cabdulaahi Orax, Maxamed Cabdulaahi Riiraash iyo qaar kaloo badan oo aad ugu soo dadaalay.
Waa sharaf, waxa sharaf weyn ba horta Cali Sabiix u tahay, waa faa'iido weyn bay u tahay, maadaama iminka aad moodid Soomaaligii dambe iminka inuu gabaabsi ku yahay ood dadkiinu ku hadleen in yaroo Faransiis ah, in yaroo Soomaaliya. Marka waxaa iminka sharaf noo maanta waddanka debana lagu jiro oo Soomaaligii lagu soo noqdo, afkii way lagu soo laabmo. Sharaf weyn bay Cali Sabiix u tahay.
Waa tahay. Haddaba dhalinyarada reer Cali Sabiix maxaad iyaga ku guulaamin lahayd? Waxaa tahay nin adigu mas-uul ka ah dugsi waxbarasho Cali Sabiix maana xataa halkaa dakhli waad joogtid. Maxaad iyaga dhalinyarada oo iyaga afka Faransiiska la baro, afka ugu hoyo, si iyagu ay u daryeelaan, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, waxaad ogaataa horta daaliya inay wasaaradda tacliintu inay soo gelin doonto afka hooye, afka hooye haddaan Soomaali tahay iyo haddaan Cafar tahayba, dugsiga muddo aan dheereyn. Markaas horta waa laga maarmaan in afka hooye horta iskoolka lagu soo dabaalo, maadaama uu Faransiis iyo Carabi iyo Ingiriis la dhiganayo. Waa qasab in Soomaaliga lagu barto iskoolka, maadaama noloshayni ay tahay afkii hooye.
Waxaa galananaa afka hooyo oo maanta lagu qaaqaaminaa magaalada Cali Sabiix.
Afka hooyo waa maxay?
Yaa.
Afka hooyaad maxaa taqaan?
Afka hooyo waxaa aqoona maxaa ahay af Soomaaliga.
Waa tahay. Haddaba af Soomaaliga maanta inagu waxaad ka soo bandhigteen xafladdii ka socotay halkan?
Annagu waxaan ka soconay hindiya dhaqanka oo ama asqaaban ka soconay oo ka ciyaarnay maanta afka hooyo.
Afka hooyaa laga hadlaya.
Afka hooyo waa kee? Afkaaga hooyo waa kaadi?
Waa af Soomaaliga.
Af Soomaaliga sideed u barataa?
Hooya ay bartaan.
Kuwaas waxaa xubnihii soo qabanqaabiyaha iyo weliba dadweynihii ka qayb qaatay xuska maalinta caalamiga afka hooyo lagu qabtay gobolka Cali Sabiix. Waraysyadaasna waxaa noo soo qaaday weriye Cumar Daariye Deeriye. Macadka afafka ee Jabuuti oo iskaashi la yeeshay xarunta cilmi baarista CRIPEN iyo xarunta tababarka ee wasaaradda waxbarashada CFPN ayaa soo qabanqaabiyey fadhiga qeybka ah xuska maalinta caalamiga afka hooyo. Fadhigaasina waxaa laisku wadaarsaday doodo ku salaysan xaaladda afafka, haddii ay noqoto afka Cafariga iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaa sidoo kale fadhigaasi lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda ku salaysan waxbarashada luqadaha qaranka, waxaana ka qayb qaatay ardayda iyo macalimiinta iyagu ku jira tababarkaasi. Munaasabada awgeedna macadka afafka ee Jabuuti waxa uu xarunta cilmi baarista CRIPEN iyo xarunta tababarka ee CFPN ugu deeqay deeqa bugaaga oo luqadaha qaranka, hadday noqoto luqada afka Cafariga iyo weliba afka Soomaaliga.
Markay doonayso inay afku wadankayga wax kaga dhigto, in ay dowlad ka caawiso dowladdii.
In marka aad barato macnaha.
Malayn labadii horena waan kaga jawaabay in dhigidda in la wada barto afkii inay muhiim tahay oo iyadoo la kala eegaynin qofkana wuxuu ka soo jeedaa afkiisa weye waa Carabi ama afkiisa weye waa af Cafar ama afkiisa weye waa af Soomaali, oo loo eego in qof reer Jabuutiya oo bini aadana wax la gashanayo oo dalka wax tari kara, dibaddana wax tari kara. Kaa markaad gashato, qofka markaas aad gashatay haddii kaa tagaan aad wax kugelin waayo, meel wax gelisay baa tahay. Haddaad u baahanto isna kuu baahayana uu kuu shaqayna, uu kuu degi doonaa. Mar haddaad isaga qiimaysay, muhiimku waxa weeye inaad indhigu furto adiga oo dhisaya qofkii. Qofka ma dhisi kartid haddii aad tiraahdo war waxaa tahay kuma aqaan, laakiin anaa wax ku gelinaya. Aqoontu ee afkaagu weeye iyo dhaqankaagu waa weel, waa haan gunta ka tolan. Haddii aanay jirin haantaa gunta ka tolan, waxba laguma shubi karo. Aqoon af Faransiis ku timid ama af Ingiriisi ku timid ama af kale ku timid laguma ridi karo. Qofka marka la dhiso, la qiimeeyo, weel wanaagsan oo la culay ayaa imanaya, lagu dhisan karaa aqoontii timaada.
Qolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada qaranka waxaa maalintii Khamiistii shir ku yeeshay kooxaha taageeraha amaba iskaashiga la leh wasaaradda waxbarashada qaranka. Shirkaasi waxaa u joogay dhammaan xubnaha ku jira kooxahaasi iyo weliba hay'adaha kale ee fadhigoogu yahay Jabuuti iyo weliba mas'uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare. Shirkaasina ajendaha waxaa ugu jiray habu socodka taageerada xagga maaliyadda iyo qalabka ee la gaarsiiyo wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare iyo qorshe howleedka sanadka 2006 2008. Danjiraha dowladda Faransiiska uu jooga Jabuuti islamarkaana gudoomiyaha ka guddigan, Monsieur Jean Paul Angelier, hadal gaaban shirkaasi ka jeediyey waxa uu ka waramay mashaariicda kala duwan ee ku salaysan horumarka xagga waxbarashada. Geestiisana xogayaha howlfulinta ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, mudane Mahdi Maxamuud Ciise, waxaa warbixin gaaban uu ka bixiyey howlihii lagu tallaabsaday ay ku tallaabsatay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Degmada Qalaafi ee ku taala xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya baryahan dambe waxaa ka jira kobaxa dhaqaale iyo horumar dhinacyo badanba leh. Koox ka tirsan raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa socdaal ku tagtay dhowaan degmadaasi, waxay naga soo diyaariyeen warbixintani.
Degmada Gallaafi oo ah barta koontarool ee ugu dambaysa ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ah goob waayadani dambe uu ka jiro isbeddel laxaad leh, iyada oo la casriyeeyey adeega xafiiska cashuuraadka iyo socdaalka. Gallaafi oo ah kontaroolka ay ka gudbaan gaadiidka sida xamuulka iyo badeecadaha kala duwan ee ka soo dega marsada caalamiga ee Jabuuti kuna sii jeeda Itoobiya, iyada oo la hiigsanayo mustaqbalka dalalka ku bahoobay suuqweynaha COMESA, ayaa waxaa lagu sameeyey dib u habayn, iyada oo xafiiska cashuuraadka ee Dubay uu halkaasi ka dhisay xafiisyo si casri ah loo qalabeeyey, taasi oo fududaynaysa adeega shaqada xafiiskaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi laga sameeyey bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka sii socda iyo ka soo socdaba, taasi oo shaqaysa 24-ka saacadood. Dhalinyarada degmada Gallaafi ayaa fursado shaqo ka helay xaruntaasi cusub, iyagoo oo tababar loo fidiyey islamarkaana aqoon dheeraada u leh nawaaxiga deegaankaasi, taasi oo kaalin ka qaadanaysa la dagaalanka koontarbaadka. Rakaabka iyo dadka safarka ah ee ka gudbaya xuduudda ayaa iyagana loo sameeyey goobo ay ku nastaan inta ay socoto hawsha baarista iyo hubinta waraaqaha aqoonsiga, iyada oo waagii hore aanu jirin adeegaasi. Bulshada ku dhaqan degmada Gallaafi ayaa iyagu soo dhoweeyey isbeddelka la soo darsay degmadooda. Mas'uuliyiinta xafiiska cashuuraadka ee Dubay iyo Jabuuti oo iyagu gacanta ku haya mashruucani ayaa si joogta ah uga warhaya howlaha mashruucaasi, iyagoo sidoo kale wada shaqayn la leh dadweynaha degmada Gallaafi. Agaasime ku-xigeenka xafiiska cashuuraadka Dubay ee Jabuuti, Cabdalla Ciise Amuri, oo halkaasi ku sugnaa, ayaanu weydiinay baaxadda ay leedahay hawsha ay qabtaan.
الآن الحمد لله بجهود الشباب، وخاصة نحن كنا نؤمن بفكرة الرئيس أن نحن نشغل.
Kadib iyo xafiiska cashuuraadka Dubay, iyada oo la tix raacayo siyaasadda horumarka ee uu jeexay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku guulaysanay inaannu casriyeyno adeega barta kontaroolka Gallaafi, tallaabadaasi oo horumar la taaban karo ku yeelatay dhaqaalaha dalka Iyo nolosha dadka degmada Galaafi. Waxaa kaloo aanu ku guulaysanay inaanu mashaariic la xidhiidho bulshada hirgelino, sida dhismaha barkadaha biyaha iyo ceel ay ka cabaan dadweynuhu iyo masaajid lagu tukado, annagoo weliba casriyeynay dugsigii waxbarashada ee Galaafi. Waddadani Galaafi ka baxda waxaa mara ku dhowaad 300 oo baabuur maalin kasta. Marka waxa ay u baahan tahay ka faa'iidaysi, dadaalkana waa nabadnaa.
Kadibna waxaanu waraysi aanu la yeelanay qaar ka mid ah waxgaradka degmada Qalafan, weydiina aragtidooda ku aadan kobacani dhaqaale iyo horumarka badan ee waqtiyada dambe laga dareemo degmada Qalaafi ah xadka u dhexeeya Jabuuti iyo weliba Etoobiya.
Waxaan mahad celinaynaa Président de la République Ismaaciil Cumar Geelle iyo ministerka maaliyadda iyo qoladii ka socota Dubay. Mahad baan u celinaynaa waxay shaqada inoo qabteen. Laakiin markii hore waxay ahayd meel laga guuray baa la moodayey, iminkana magaalo unbay og tahay. Ciyaalkii shoomeerintii ay shaqada inoo geliyeenna mahad baanu celinaynaa. Maanta waxaan leenahay walaalayaal, deegaanka Ismaaciil Cumar Geelle waanu mahad celinaynaa. Iskoolkaa loo dhisay, agallada dhulkada agallada arkaysin bilaa waxay ahayd agalladii jirin markii horena, iminkana iskool baa loo dhisay, agalladii loo dhisay isagana waanu mahad celinaynaa.
Maalin dhigbixin ah ayaa laga qabaqaabiyey rugta shirkadda Jabuuti Telecom ay ku leedahay caasimada Jabuuti. Maalintaasina waxaa soo qabanqaabiyey xogayaha guud ee sandikada shaqaalaha Jabuuti Telecom, mudane Cabdi Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kasoo qayb qaatay ku dhowaad 40 qof oo kamid ah shaqaalaha Jabuuti Telecom oo kasoo jawaabay baaqaasi. Xogayaha guud ee sandikada shaqaalaha Jabuuti Telecom, Cabdi Maxamed Cabdulqaadir, oo hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi, waxa uu sheegay inuu si weyn ugu bogay tallaabadaasi, waxaana intaasi uu ku daray in deeqdani ay tahay mid loogu deeqayo dadka iyagu buka ee jiifa dhakhtarada ku yaala caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waana ku faraxsannahay shaqaalaha Jabuuti Telecom dhammaantoodna way ku mahadsan yihiin, iyo direction générale-ka oo si fiican noogala qayb gashay, iyo maxaa ahayde qolada Association des donneurs de sang oo wallaahi si fiican dee iyaduna hawshaas noogu soo bandhigtay, annaguna aan ka aqbalnay, waana sii wadi doonaa dee haddiito.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warbixii dalkay naga soo gaadhay. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan nagala socotaan, waxaan igaga tegnaa nabadgelyo iyo ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.